Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo ku bedelay Maxamed Axmed Amiir oo ka mid ah dadka muddada fog taageersanaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaale ayaa waayahan wajahayay culays xilka qaadis ah. Ololo hoose oo beeshiisa ah oo uu Xasan Sheekh ku qaaday ayaase badbaadin waayay Madaale. Dhowr maalmood ka hor waxaan idiin sheegnay inuusan Madaale ka badbaadi doonin seefta isbeddelka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu go'aankaasi dhacay. Ninka maanta loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo Soomaali British ah ayaa ku yimid olole ay kooxo siyaasadeed u sameeyeen iyo Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu jiha cusub u qaado hoggaanka maamulka gobolka Banaadir, waa marka laga hadlaayo jufooyinka hoose ee beeshiisa. Maxamed Amiir ma ahan nin wax badan laga yaqaano, ma lahan diiwaan siyaasadeed, mana sito filasho weyn. Gobolka Banaadir oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn dalka ayaan weli ka korin magacaabista Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bishii May 2023 sheegay inuu gobolka Banaadir doorasho dadweyne ka qabanayo bisha Juun 2024, mana dhicin. Hadda waxa uu mar kale heshiis ku galay in doorasho laga qabto magaalada caasimadda ah bisha Juun 2025. Duqa cusub ee magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir waxaa hor taalla inuu ka shaqeeyo inuu noqdo qofkii ugu dambeeyey oo magacaabis ku yimaada kursigan, taas oo ku dhici karta inuu doorasho dadweyne gaarsiiyo caasimadda. Muqdisho waa tijaabada Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha maanta xilka laga qaaday Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo laba jeer gobolka Banaadir ka soo noqday maamule ayaan la tegin waxqabad weyn oo loo aayi karo, waxaana uu jaabka ku wataa diiwaanka dhowr jid oo caasimadda laga dhisay. Innagoo si gaara warbixin kale ugu dul istaagi doona caqabadaha waaweyn ee horyaalla duqa cusub ee magaalada Muqdisho, haddana fariinta muhiimka ah ee magacaabistan ku jirta waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh awoodo inuu xubnaha waaweyn ee xisbigiisa ku beddelo taageerayaashiisa. Maxay kula taha adiga?